Waa ku dooranay, waa ku soo dhoweynay, waana ku dooran doonaa.
Wuxuu musharaxnimadiisa gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta dalka ku shaaciyey degmadii uu hogaanka usoo qabtay kuna dhashay waxaana kusoo bartay ee Hodan. Waxaana munaasabadda shaacinta Maxamed Axmed Cantoobo kasoo qaybgalay maamulka degmada, bahda kubadda cagta iyo guud ahaan saaxiibada gudoomiye Cantoobo oo u sharaxan hogaanka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Qaar ka mid ah madaxdii kasoo qaybgalay madashan shaacinta ee Cantoobo ayaa ka hadlay munaasabadda, iyagoo qiray in gudoomiye Cantoobo uu u qalmo hogaaminta xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta.
Haddii oo meeshaan calafkiisa ay tahay oo qabtin wax badan ka qaban doono insha Allah, asiga iyo dhammaan asxaabta kalena meeshaan way u furan tahay. Dhalinyaradana wax badan baahi ay qabaan. Runtii waxaan rajeynaa dhalinyarada in la dhegeysto. Sportska Soomaaliya wuxuu u baahan yahay kobac badan, waxyaabo badan oo kor loo soo qaadaa jirta, laakiin still wuxuu u baahan yahay sportska Soomaaliya in kor loo sii qaado.
Dadkaan waxa dooranayo waxaa ka codsanaynaa inay u codayaan Maxamed Axmed Cantoobo insha Allahu tacaala. Anigana waxaa la garab taagannahay duco, markaasaan waa garab taagnaga doonaa.
Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeyno sanadkan inaan diyaar unahay inuu yimaado isbeddel. Isbeddelkan ka hadlayno waa un in la helo madax maskax ahaan iyo jir ahaanba diyaar u ah inay hogaamiso isboortiga.
Waa ku dooranay, waa ku soo dhoweynay, waana ku dooran doonaa.
Sidoo kale munaasabadda shaacinta waxaa ka hadlay qaar ka mid ah qurbo joogta ee kusoo laabatay dalka, aqoon wanaagsanna u leh gudoomiye Cantoobo, iyagoo sheegay inay garab taagan yihiin hamiga gudoomiye Cantoobo ee qabashada hogaanka xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta.
Intaan ka aqaano ama intaan ka ogahay musharax Maxamed Axmed Cantoobo, runtii waa nin dhallinyaro ah, dhaqaale uma baahna, waa ganacsade, waa shaqaalo dowladeed. Waxaan isleeyahay nin maanta dhaqaalo u baahan ama baahi lagu tabaayo ma ahan intaan ka ogahay, laakiin waxaan ogahay inuu yahay nin legacy inuu ka tago jecel, nin inuu magac sameeyo jecel, nin inuu wax qabto jecel inuu yahan ogahay.
Waxaan aaminsanahay hadduu Cantoobo yimaado, bulshada Soomaaliyeed, khaasatan dhallinyarada iyo isboortigaba, iilkay u baahan taha waaye. Insha Allah Ilaahana ka rajaynaynaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaan qofka soo qabanqaabiyey xafladan quruxda badan leh oo ammaanta la isugu yimid walaalkii Cantoobe.
Gabagabadii munaasabadan waxaa ka hadlay Maxamed Axmed Cantoobo oo u sharxan qabashada xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, isagoo u mahadceliyey dadkii kala duwanaa ee kasoo qaybgalay munaasabadda shaacintiisa, wuxuuna ballan qaaday haddii uu ku guuleysto hogaanka xiriirka kubadda cagta inuu wax badan ka bedeli doono kubadda cagta Soomaaliya.
Ballanteena waa sports horumarsan, isla xisaabtan leh, lagula xisaabtamo cid walba waxa ay la timaado iyo waxa ay keento. Waxaan rajeynaynaa insha Allah hadduu ilaahdo. Waxaa hadda la joogaa adduunka, sportska ma noqon mid keliya maaha mid la cayaaro. Sportska hadda waa horumar, development. Sportska hadda waa nabad, peace uu ka shaqeeyaa. Sportska hadda waa isdhexgal bulsho. Sportska waa ganacsi iyo business. Waxaan kaloo sidoo kale ka rabnaa inaan dhalinyarada ay wax ku mashquulaan, waxyaabo macno leh ay ku mashquuli karaan. Meesha keliya loo baahan yahay dhalinyarada in laga jiheeyo inay tahay sports. Waxaana rajeynaynaa insha Allah dhammaan gobollada dalka oo dhan, tuulo walba iyo degmo walba iyo wax walba iyo laa walba inaan sportiga gaarsiino.
Si kastaba, waxaa guud ahaan dalka laga dareemayaa doorashada hogaanka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta oo dhacaysa bisha November 2022, waxaana bilooyinkii lasoo dhaafay issoo sharaxay dhowr musharax, kuwaas oo u hanqaltaagaya qabashada xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, inkastoo aan la ogeyn cidda hogaanka u qabanaysa bisha November 2022. Maxamed Xuseen Qalinle, Goobjoog, magaalada Muqdisho.